أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 59 بعد المئة مروي can Abi Hurayra. Abaa Hurayra laga wariyey radia allahu canhu. Qaala Abaa Hureyre wuxuu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yihi sala allahu calayhi wasalama. Ay xadiidkii lixnaadu jooga. Alxadiidu asituuna bacda almia marwiyun can Malik bni Sacsaca. Maalik baa laga wariyey ibnu Sacsaca. Qaala wuxuu yihi Malik: qaala nabiyu baa yihi sala allahu calayhi wasalam: baynaa waqti ana anugu cinda albeyt, Kacbada agteeda aan ahay, bayna annaa'imi ku hurda iyo walyaqdaan ku soo jooda dhexdood aan ahay. Wadakara wuxuu kaloo sheegay saxaabigu bayna arajulayni inuu nabigu ahaa, ama wadakara nabigu wuxuu kaloo sheegay bayna arajulayni inuu ahaa laba nin dhexdood. Fa uutiitu waxaa la iila imaaday bidasdin, digsi baa la iila imaaday, dasdigoo min dahabin, dahab ka samaysan, dasdigoo mulia laga buuxiyey xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, tasdiiq, rumayn. Fashaqa malagii wuu jeexay min annaxri, dhuunta laga bilaabo ilaa maraaqi lbatni, caloosha jilaaceeda intii laga gaadho ayuu jeexay. Uma bacdigeed qusila albatnu, calooshii waa la dhaqay bimaai Zamzama, Zamzamka biyihiisaa lagu dhaqay. Uma bacdigeed mulia waa la buuxiyey batnigii xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan, tasdiiq baa laga buuxiyey. Wa xadiidu lisraa walmicraaj. Marka Maalik ibnu Sacsaca laga warinayaa, wuxuu yihi nabigaa yihi sala allahu calayhi wasalam: waqti anugu aan Kacbada agteeda guri ajiifo, ee qof hurdo iyo qof soo jeedana aan u dhexeeyo, oo markaa hurdaa i soo gashay laakiin qalbigan ka soo jooday wey macnuhu. Sideedana weliba qalbi ka soo joodkaas ka badan inuu nabigu ahaa oo hurdadun un uu rabay oo iska soo jooday baa meesha ka cad. Maxaa yeelay ambiyada qalbigoodu maba sexdaba, qalbiga daa'im way ka soo joodaanba. Hurdo way haysay laakiin qof soo jeedu iska ahaa. Laba nin dhexdoodna aan jiifo, laba nin baa dhex jiifay buu nabigu ley sala allahu alayh wasalam. Dakara nabiyu annahu kaana bayna rajulayn. Marka nabigu saddex shay buu sheegay: guri Kacbada ku dhegan u jiifay, soo jeedii hurdo inuu dhexeeyey, laba nin oo uu la jiifay inuu dhexdooda jiifay oo labada dhinac ay ka kala jireen. Labada nin waa Xamza oo nabiga adeerkii ah iyo Jacfar ibnu Abi Taalib oo ina adeerkii ah. Labada nin buu dhex jiifay sala allahu alay wasalam. Taas waxay tusaa nabiga tawaaduciisii, inuu nin kor isu qaadahaya uusan ahayn sala allahu alayhi wasalam, oo naftiisa shariifada inuusan dad dhex gelinin oo meel asaga mumayaz oo gaara uu seexdo ma samaynaynin, ma dooran midda ayada nabi sal allahu alayh wasalam. Dad jamaaca inay wada seexan karaan oo gool ku wada seexan karaan, hal gogole isbarbar jiifsan karaan, xadiidku markaa wuu tusayaa. Laakiin mid walba waa ina mid cawradiisu asturan tahay, mid walba waa inuu dhar ku duuduuban yahay, cawradiisu asturan tahay, markaasay wada seexan karaan oo hal gogola ay ku wada seexan karaan. Uutiitu bitastin, tasti baa la ii keenay. Tasti waa inaa kabiir, weel weyn weeye, mustadiir, saa u wareegsan, min nuxaasin aw naxwihi. Waxaa laga sameeyaa maar ama waxaa laga sameeyaa macdan ayaa laga sameeyaa. Biyaha lagu shubtaa oo waa lagu maydhaa. In wax lagu karsado digsiga caadiga wax lagu karsanayo uu yahayna wuu dhici karaa. Culamadaanadii tarjumi jirtay digsi bay isaga fasiri jirtay. Weelkaasi dahab buu ka samaysan yahay. Weel dahab ka samaysan maxaa nabiga wax loogu keenay? Ereyga dahabka min dahabu ka ahday waa tegey. Wixii dhib aha o dhan nabiga inuu dhaafay, khayr oo dhanna Ilaahay uu u dhamaystiray, yay meesha fa'li ka tahay, samasaartii ay ka tahay. Weelkaasi waxaa ka buuxa xikmad iyo iimaan baa ka buuxa. Xikmadu waa cilmiga naafica, tafaasiir badan ilaa 30 tafsiir bay leedahay. Midka ugu dhowaa wuxuu yahay inaad ku fasirto cilman naafican, aqoon weliba nafci leh. Aqoontu haddayna nafci lahayn xikmad ma ah. Iimaan baana laga buuxiyey, tasdiiq. Oo xikmad iyo iimaan nabiga awal hore sooma lahayn. Weelkan iimaanka xikmad maxaa loogu keenay? Wuu lahaa xikmad iyo iimaan awal hore wuu lahaa, laakiin waa loo sii siyaadinaya.
Maa min kaamilin ilaa wayaqbalu akmala minhu cinda Allah. Qof dhammaystiran ma jiro oo darajulkamaal haysto ilaa darajaadka Ilaahay agtii ma yool male, ma dhammaadaan. Inuu kor u socdo oo kamaalkii kamaal loogu daro yuu aqbalaya. Marka nabigu kamaalka waa aqbalahayey, xikmadii iimaankii baa loo sii siyaadinhayey sala allahu calayhi wasalam. Xikmaddii iimaankii weelkii waa ka buuxeen markuu nabigu leeyahay inay maxsuusba ahaayeenoo jirmi loo yeelaa dhici karta. Ilahay tasarufkiisa wuu iska badan yahay, wayafcalu maa yuriid, wuxuu rabuu sameeyaa. Marka xikmadii iimaankii oo jurmi loo yeeloo muuqdaa weelka ka buuxayba inay tahay way dhici kartaa. Maya, wax kaloo jurmi lahoo la arki karo, laakiin haddii waxaasi asaga ah qalbiga laga buuxiyo iimaankii iyo markaa xikmadii keeni karo wuxuu ahaana waa la sheegaa. Laakiin waxaa weeye inay maxsuusaan ahaayeenoo jurmi loo yeelayba ka soo qaad, macnahaasaa u fiican. Weelkii marka xikmaddii iimaankaasaa ka buuxa. Fashaqa marka musama laga shaqa almalaku min annaxri ilaa maraaqi lbatn. Meesha naxrigu waa meesha boodboodada yara godka ah wey, nuqrada ah wey. Meeshaasuu ka bilaabay jeexid ilaa caloosha jiliceeda laga gaaro, dhulkan caloosha ka hoosteeye, yani maarata jilicsida sida badan xalus kale intii meesha laga soo gaaro, intaasuu jeexay dhac. Uma gusila albatnu bimaai zamzama. Calooshii markii waa la dhaqay. Hadda batnigan waxaa laga wadaa gudihii unbaa laga wadaa, uurkii unbaa laga wadaa mooyaane waxa la dhaqay waa qalbiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Qalbigii nabiga wey waxa la dhaqay. Shaqu sadrigana nabiga waa ku soo noqnoqday. Ambiyadii hore hal maraa qalbigooda la jeexi jiray oo la maydhi jiray oo xinjirta laga tuuri jiray oo xikmad lagu buuxin jiray. Laakiin nabigu afar goor bay arrinta ayadaa dhacday. Xaliimatu Sacdiya markuu la joogay mar baa la jeexay, markuu nabigu buluuqa uu usoo dhowaaday mar baa la jeexay, qaangaarhka markuu kusoo dhowaaday, markii risaalada la siinhayey waa la jeexay nabiga mar saddexaad. Leylat alisraa walmicraaj ayadana nabigu waa afar goor baa nabiga la jeexay sala allahu alayh wasalam. Alcalaqa asawdaa, xinjirta qofka bini aadamka uu shaydaanku ku dheef leeyahay qalbigiisa ku jirto, ayaa inta laga tuuray oo laga saaray ayaa markaas la dhaqay. Markii la dhaqoy meesha nadiif noqotay, markaasaa laga buuxiyey xikmadda iyo iimaanka, markaasaa laga buuxiyey. Oo xinjirta markii horeaba laga tuuray maxaa loogu celcelinayay? Waa laiska sii ziyaadinhayo, meesha ay baaqi ka ahayd ayaa lasii dhaqahay. Xinjirtiibaaba laftirkeedu la qaybiyeyna waa la sheegaa oo iyadii afar qaybood loo qayb. Markii hore qayb baa laga tuuray, markii labaadna qaybtii kalea la tuuray, markii saddexaad qayb, markii u dambeysay intii u dambeysay xinjirta. Saasna waa loo fasiraa. Aduu afartaa goor bay dhacday. Meeshii bimaai Zamzam ayaa biyihii ceelka Zamzamka la yidhaahdo ayaa lagu dhaqay. Maa Zamzam maxaa loo doortay? Liannahu afdal lmiyaah calaa makhtiira bacda almaai naabici min bayni asaabici. Nabiga farihiisa biyihii ka soo burqaday markii laga reebay inta biyo kaloo dhan, biyaha Zamzka u fadli badan. Maaul kawtharka oo jannada lagu cabahayaa ku xigay culamadu dhaheen, uma nuuli Misra, uma baaqi anhur. Wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac bayna asaabici nabiyi lmutabac, bayna asaabici nabiyi lmutabac, yaliihi maau zamzamin falkawtharu faniilu Misra uma baaqi lanhuri. Kutubaha dhan baa dhiga oo waa culamada yani maaragtay ayaa sidaas oo aragtay inay biyuhu sidaa u kala horeeyaan, u kala fadli badan yihin. Marka maa Zamzam baa lagu dhaqay qalbigii, xikmad iyo iimaanna waa laga buuxiyey. Wa uutiitu, waxaa la ii keenay, bidaabatin, daabad baa la ii keenay, daabado abyada. Bidaabatin baa la ii keenay abyada cad, duuna albaqli, baqalka ka hooseysa, wa fowqa alximaar, ximaarkana ka sarreysa. Alburaaqu, buraaqaa la ii keenay. Faintalaqtu, waan tegey, maca Jibriila, Jibriil anoo la jiro yaan dhaqaajiyey, xataa ataynaa, intaan ka imaano, asamaa, samadii addunyaa dhoweyd. Qiila, markaan samadii tagnay waxaa la yidhi: man haadaakani waa kee? Qaala, wuxuu yihi Jibriilu, Jibriil wey, malakul Jibriil wey. Qiila, waxaa yihi: man macaka, yaa kula jira? Qiila, waxaa la yidhi, Jibriil xaggiisa laga yidhi: Muxamadun, Maxamed baa ila jira. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, axadara, ma yimid? Waqad ursila ilayhi, wuxuu adeeg loo diray oo samada xaggeeda laga dalbay miyuu yimid? Awaqad ursila aw xadara, miyuu yimid xagga samaawaadka xaggooda miyuu yimid? Qad ursila ilayhi, wuxuu adeeg laga diray oo laga codsaday inuu halkaa yimaado. Qaala Jibriil wuxuu: nacam, haa.
Qiila waxaa li marxaban bihi, ha soo dhowaado. Walinicma almajii'u, imaaditaan baa ammaanan oo nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanka lagu gaar yeelay, alladii majii'i weeye jaa uu yimid. Fa ataytu, waxaan meeshaa ugu imid calaa Aadama, Aadam baan u imid, nabiyllaahi Aadam abuuna. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu uhi Aadam: marxaban bika, soo dhowow, min ibnin xaala aad tahay wiil, wa nebiyin xaalaad tahay nebi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markaas intaa markay dhacday, nabiga waa la jeexay, waa la kala dhigay, maca dalika waa lagu waxbaa laga tuuray oo waa la dhaqo, camaliye jaraaxiye cajab baa mana dhimanay nabiga, waxna ma noqon sal alla alay. Markiina waa la amro, sidii isugu noqday. Marka waxaa lii keenay daaba, gaadiid baa lii keenay. Daabadaasu way caddahay, bidaabatin baydaaa bay qiyaasta carabiga la aqoon jiray saasay ahayd. Bidaaba haddii la dhaho la ta'niifiyo, in wasfigana la ta'niifiyo, la yidhaahdo baydaaa, daabadda inay xayawaan tahay ama markuub ay tahay xaggeeda laga fiirinaya. Saasaa dhankaasaa daabaddii lagu awilay. Bidaabatin waxaa la ii keenay xayawaan, ama bidaabatin markuub, gaadiid baa la ii keenay, gaadiidku abyada, xayawaanku abyada, dhankaasaa laga fiiriyay. Xayawaanka asaga la ii keenay ee gaadiidka ah, markaan qiyaasta jurmigiisa aan qiyaaso, baqalka waxa la yidhaahdo way ka hooseysa, way ka yarta, dameerkana way ka sarreysa, meeshaasay udhexaysa. Magaceedu alburaaqa wey. Ismigan mushtaq ma ishtiqaaq badan yani dakhli kuma laho, waa iska magac calam, waxba fasiri mayno. Alburaaqu buraaqa la yidhahda. Faintalaqtu maca Jibriil, wuxuu Jibriil ila socdo yaa buraaqadii nabiga uu ku dhaqaajiyey sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan wuxuu leeyahay xataa atayna samaa addunya, samadii dhaweyd baan inay halkaasba ka jeexeen oy buraaqadii samada ku malaku Jibriilna uu la socday, isagu uu haadaya, malaku Jibriil uu duulaya, laakiin nabigana buraaqadu yuu xadiidkan shaarayaa. Laakiin xadiidka ikhtisaar baa kusoo baxay loo leeyahay, waa la gaabiyey. Rixlada Israha waxay ku ekeyd Baytulmaqdis, buraaqaduna meeshaasay ku ekeyd. Buraaqada nabiga samada lama korin, meeshaasay ku ekeyd Baytulmaqdis. Marka waxaa la keenay wax micraaj leeyahay, aalo oo samadii isku xidhayso, meesha dhulka isku xidhayso. Micraajtaasaa lagu qaaday nabiga sala allahu alayh wasalam oo halkaa u kasii raacay. Cajaa'ib iyo yani rixladiisii udhexaysay labada masjidna waxyaaba badan oo cajaa'ib iyo meelo badan oo ula kulmay iyo war badan oo ku jiray waa la duubay meeshan ayada. Riwaayaddu way ka gaabsatay. Xataa atayna samaa addunya, markaas halkaasuu Baytulmaqdis ambiyadu kula kulmay, imaam buu meeshaa ka noqday, hawshii baa dhammaatay. Markaa kabacdi baa nabiga samada loo koriyey, samadii koowaad ee dhoweyd, samaa dunya baa la yihahdaa, ayuu imaaday. Markuu imaaday waxaa meesha ka xadfan inuu Jibriil samadii garaacay, waa kawiyey. Waa lala hadlo, waxaa yihi: man haada? Ka albaabka samada garaacaya waa kee? Waa Jibriil buuri. Ana ma dhihin anadu, istikbaar bay keentaa iyo inaad wax ibhaamiso oo lagu garan waayo iyo inaad isweyneyneyso, labada way keentaa, lama ogola shareecada. Sunnadii Jibriilna waad artaa, nabigana waaba diiday sal alla alay waslam. Ninkii albaabkiisa soo garaacay man uu ku yidhi oo yidhi ana ana, wuu canjilay nabigu, wuu canjilay, wuu dhaadhaajiyey. Ana ana buu yidhi, magacda maa sheegti. Marka lama rabo hadda albaabka soo garaacdo inaad tidhaahdo ani wey, inaad tirahdo lama rabo, magacdaad sheegi. Qaala Jibriilu qiila man macak? Waa loo joodaa samadu inay shafaaf tahay oo wixii gadaasheeda laga arkahayo yaad meesha fahmaysa, waa loo jeedaa. Yaa kula jira? Waa lagula socdaa. Maxamed baa ila jiray sala allahu alay wasalam. Awaqad ursila ilayhi, macnaheedu waa maxay? Miyaa adeeg loo diray? Macnuhu waxaa weeye miyuu yimid asagoo adeeg loo diray oo curuuj laga dalbay samada inuu soo fuulo? Malku Jibril wuxuu nacam haa. Qiila marxaban bihi, ha soo dhowaado. Kelimada macnaheedu asalku waxay ahaan jirtay atayta marxaban makaanan ruxban, ayaad imaatay. Laakiin waxaa lagu wadaa un soo dhaweyn, ereygan soo dhaweyn baa loo isticmaala. Marxaban bihi, ha soo dhawaado, macnaha waa soo dhaweynayna, gacmo furan ku soo dhawaado. Walinicma almajii'u jaa'a, imaaditaankii uu yimidna waa wax qiimo badan, waa la ammaanan yahay. Waa nicma, waxaa nicmo lahaaday oo ammaanaaday oo madxi leh almajii'u, imaaditaan baa nicmo leh. Waa faacilkii nicmada kaas asha watay. Jaa-ada markaa waa jumladii silada ahayd oo mawsuulkii maqsuusulmadxigaha laga gooyey. Waa nicmo almajii'u, imaaditaan baa nicmo leh, almaqsuusi bilmadxi, ammaan oo dhan midka lagu gaar yeelay, alladii majii'ii weeye, imaaditaankii wey, jaa uu yimid, saa wey macnuhu. Jaa marka waa silatulmawsuul, mawsuulkaasa wuxuu yahay maqsuusulmadxi yuu yahay. Samadii adduunyadii haddaan dhex galnayba waxaan ugu imaanay nabiyallaahi Aadam baan meesha ku arkay buu leeyahay. Abuna Aadam waan salaamay nabi sal allah alay wasalam, fasallamtu caleyh.
Salaamtii buu ka radiyey, waana soo dhaweeyey. Marxaban bika buu soo dhawow, min ibnin xaala kownika min ibnin, ibnan xaalaa tahay, wa nabiyin nabiyan xaalaa tahay, adoo nebi Ilaahay oo yani ma artay ku faanaya awlaadeydaad tahay, Ilaahayna waa ku doortay, nebi buu kaa dhigay, soo dhawow. Ilahay Aadam goormuu ahaa? Waqti hore u ahaa. Maca dalika caalamka qofka muslimka ah, muminka ah, caalamkan uu ka guuraa, caalamkanuu tagaa mooye, wax baaba'ay ma aha. Garashadii buu leeyahay, fahmigii buu leeyahay, ruuxdiis intii baaba kasii xoog badan tahay. Marka qofkuna wuxuu insaan ku yahay ruuxda, naftan uu insaan ku yahay oo ku nool yahay, ku jira. Nafna maba dhimataba, maba dhimato, naf ma dhinto, ma garatay? Waxyaabaha baqaha Ilahay u abuuray inay baaqi hata ku jiraa oo badankan ubaa laga saari, caalam kaloo barsakh la yidhahdaa la geyn, waa iska sideedii naftu. Fa aatayna asamaa athaaniya, fa aataynaa waxaan imaanay, asamaa samadii, athaaniyata labaad baan imaanay. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa, kani waa kee? Qaala wuxu uhi: Jibriilu wey. Qiila waxaa lihi: man macaka, yaa kula jira? Qaala wuxu uhi: Muxamed, Muxamed baa ila jira. Qiila: waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo diray? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qiila waxaa lihi: marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajii'u, imaaditaan baa nicmo leh, alladii jaa, almaqsuusu bidxil alladii jaa. Faataytu waxaan u imid calaa Yaxya iyo wa Ciisa oo isla jiro, Yaxya, Ciise. Fasallamtu calayhima, waan salaamay labadoodii. Faqaala waxay dhaheen: marxaban bika, soo dhowow, min akhin xaalaa tahay walaal, wa nabiyin xaalaa tahay, xaala kownika akhan wa nabiyan. Nabigu wuxuu leey samadii labaad baan imaanay, Jibriil albaabkeedii buu garaacay, waa la weydiiyo: waa kee? Waa Jibriil. Yaa kula jira? Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ma idman yahay? Caalamka sare mayaa loo soo idmay? Nacam, waa idman yahay. Waa la soo dhoweyey nabiga sala allahu alayh wasalam, waana la ammaano, majii'iisii waa lagu ammaanay, wala nicma almajii'u jaa. Samadii labaad marka waxaan ku arkay buu leeyahay Yaxye iyo Ciise, waa laba habar wadaagoo labada hooye wada dhalatay. Maya, ma wada dhalanine, Yaxye iyo Maryam oo Ciise dhashay yaa ilma habreeda, oo Yaxya Ciise abti ahaan buu ugu aadan yahay, labadaba waa la sheega. Hadu meeshaasay wada joogeen samada labaad ah, riwaayaddana saasay qabta ah. Waan salaamay nabiga labadooda sala allahu alay wasalam, salaamtii bay ka ridiyeen meesha ku jirto, waana soo dhaweeyey nabiga: marxaban bika min akhin wa nabiy. Faatayna asamaa athaalitha, samadii saddexaad baan imaanay. Qiila waxa li: man hada, kani waa kee? Qaala wuxu uhi: Jibriilu. Qiila waxa li: man macak, yaa kula jira? Qaala: Muxamed yaa ila jira. Qiila: waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo diray? Saas miyuu ku yimid? Qaala: nacam, haa. Qiila waxa li: marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajiiu, imaaditaan baa nicmo leh, alladii majiio jaa u yimid, almaqsuusu bilmadxi alladii jaa. Faataytu Yuusufa, Yuusuf ayaan u imaaday, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu: marxaban bika, soo dhowow, min akhin xaalaa tahay, akhan xaalaa tahay, wa nabiyin nebi xaalaa tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu imaaday samadii saddexaad. Markuu imaaday samadaa wuxuu kula kulmay soo dhoweyn bacdigeed Nabiyallaahi Yuusuf. Axaadiidta sixada qaar ka mid a waxay cabirtay isagoo qurux badan oo quruxdii Ilaahay u abuuray, wixii jamaal ahaa Ilaahay uu khalqi uunba geliyey, niskeed baa isaga la siiyey. Nabiyullahi Yuusuf niskeed baa la siiyey, aad buu qurux badan u ifaya. Waxaa kaloo la sheegay quruxda niskeeda la siiyey tii nabiga la siiyey niskeed inay ahayd. Culamadu way sheegaan midda ayaga oo Yuusuf waa lagu fitnoobay, haweenkii baaba indhaha u goyn waayey oo maa haadaa basharan in haada ilaa malakun kariim yidhi, ku fitnoobay markay arkeen gacmahooda. Nabiga maxaa loogu fitnoobi waayey? Nabiga jalaalkiisa wuxuu ka awood badnaa jamaalkiisa. Jalaalka haybada la saaray waxay qarisay ka awood badnayd jamaalka nabiga, laakiin Yuusuf jamaalkiisaba wuxuu ka sarreeyey jalaalka la siiyey. Saa adeer waa lagu fitnoobay, asaga nabigana laguma fitnoomin. Waan salaamay buu nabigu sala allahu alayh wasalam, faqaala: marxaban bika min akhin wa nabiyin, wuu soo dhowey ukhuwa iyo nabiguba asagoo ku ammaanaya. Faatayna asamaa alraabica, samadii afraad baan imaanay. Qiila waxa li: man hada, kani waa kay? Qaala: Jibriil. Qiila waxa li: man macak, yaa kula jira? Qaala: Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxa: waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo diray? Qaala wuxuu: nacam. Qiila waxa: marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajii'u, imaaditaan baa ammaan leh, alladii almaqsuusu bilmadxi alladii jaa. Faataytu calaa Idriis, nabiy llaahi Idriis ayaan u imid, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqala wuxuu: marxaban, soo dhowow, min akhin xaalaatihi wa nabiyin.
Samadii afaraad nabigu wuxuu kula kulmay sala allahu calayhi wasalam nabiyallaahi Idriis. Markii la soo dhoweeyey bacdigeed wuu salaamay, isagana waa tarxiibiyey, nabiga waa soo dhoweeyey Nabi Idriis. Idriis waa la qabe, magaciisa Ukhnuuq ayuu ahaa. Nabiyallaahi Idriis ayuu meeshaa kula kulmay. Fa aatayna asamaa, samadii baan imaanay, alkhaamisata, shanaad. Qiila waxa yihi: man hada, kani waa kee? Qaala wuxu Jibriil wey. Qiila waxa man macak, yaa kula jira? Qaala Maxamed baa ila Jibriil sala allahu alay wasalam. Qiila waxay waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo dirayo? Adeeg loo diray miyuu ku yimid? Qaala nacam. Qiila waxay marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajiiu, imaaditaan baa nicmo leh, almaqsuusi bilmadxi aladii jaa. Faataytu, waxaan ugu imid meeshaas, calaa Haaruuna, nabiyillaahi Haaruun baan ku imid. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Wa qaala wuxuu yihi: marxaban bika, soo dhowow, xaala kownika min akhin wa nabiyin xaalatahay. Samadii shanaad baa la galay. Nabiga sala allahu alayh wasalam samadii albaabkeedu malkuljibriil qaraacay, waa la weydiiyey, waa la idmay, waa la soo dhaway nabiga sala allah alayh wasalam. Waxaan samadii ugu imid buu leeyahay nabiyallaahi Haaruun, akhuu Muusa, nabiyllahi Muusa walaalkii wey. Muusena samada lixaad buu joogaa, kana samada shanaad bu way kala joogaan, isla meel ma joogaan. Waan salaamay buu nabig sala allahu alayh wasalam, salaantii buu ka celiyey, waana soo dhoweeyey, min akhin wa nabiyin. Fa aataynaa, waxaan imaanay, cala asamaai, samadii assaadisati lixaysay, samadii lixaad ayaa la imaaday markaas. Qiila waxay man hada, kani waa kee? Qaala wuxuu ihi Jibriilu wey. Qiila waxaa lihi man macak, yaa kula jira? Qaala wuxu uhi Maxamed baa ila jira sala allahu alayh wasalam. Qiila waxaa waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo diray? Qaala nacam. Qiila waxay marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajiiu, imaaditaan baa nicmo leh, almaqsuusu bilmidxi aladii jaa. Faataytu calaa Muusa, nabiyllaahi Muusa baan ku imid. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqala wuxuu marxaban bika, soo dhowow, min akhin xaalaa tahay wa nabiyin xaalaa tahay. Falamaa jaawaztu, markaan gudbay, bakaa nabiyllahi Muusa, waa ooyey. Qiila waxaa li ma abkaak, maxaa kaa oohiyey? Qala wuxu uhi yaa rab, hada alghulaamu, wiilkani, alladii wiilkaoo bucitha la diray bacdii, aniga gadaasheeda la diray, yadkhulu ljanna, jannada waxaa gelaya, min ummatihi xaal uu ka mid yahay, afdalu, cid ka tira badan, afdalu maa kii ku ka tira badan, yadkhulu jannada gelaya, min ummatii, ummadayda ka gelaya. Saasaan la ooyey buu ihi. Marka samadii lixaad buu nabigu albaabkeedii imaadeen, way garaaceen, waa laga furay, waa la soo dhoweeyey nabiga sala allahu alayh wasalam bacda tarxiib. Waxaan samadii ku arkay oon kula kulmay buu lehay nabiyallaahi Muusa, nabiyallaahi Muuse calayhi salaam. Waan salaamay nabiga sala allahu alayhi wasalam, salaantii uu ka qaaday, waa soo dhoweeyey. Markuu soo dhaweeyey bacdigeed nabigu waan gudbay nabiyllahi Muusa. Markaan gudbay nabiyllaahi Muusa waa ooyey. Markuu ooyey nabiyllaahi Muusa, Ilaahay baa marka la hadloo weydiiyey: Muuse, maxaa kaa oohiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u ooyayaa shafaqa calaa qowmi, calaa qowmi, qowmkaygi baa naxariis iga haysta. Maxaa yeelay kuma intifaacin aniga diriddii la ii diray iyo dacwadii aan gaadhsiiyey iyo dadaalkii aan ku dadaalay, sidii nabiyallaahi Maxamed ummaddiisa ay ugu intifaaceen uguma intifaacin. Ummadda Nebi Maxamed raacday ummad leeg ima raacin. Ummadda Nebi Maxamed raacday ee ku intifaacday dacwadiisi iyo dadaalkiisi yaa tayda ka tira badan. Saas daraaddeed ummadda Nebi Maxamed waxaa jannada ka gelaya inta ummaddeyda jannada ka gelaya in ka tiro badan oo ahluraxma noqonaya. Naxariistaas qoladeyda iga qabsatay, naxariistaas ayaan la ooyay buu nabiy llahi Muuse. Xasad ma aha, xasad ma aha, quuriwaana ma aha, ee qowmkiisi buu u taraxumayaa oo qalbiga yaa ka xanuunsanaya. Nabigana waa tacdiiminhayaa oo hada ghulaam markuu leeyahay wiilkani inuu taxqiirinhaya ma aha, wiilkani inuu taxqiirinhaya ma aha, balse ghulaamka iyo awqaadda qaar cibaaradan oo kale ninkii la weyneynhayo oo dhan kasta mutakaamilka oo dhan kasta ka dhamaystirmay yaa cibaaradan loo isticmaalaaba awqaadda qaarkeed. Marka waa iga dambeeyo, gadaashay buu imaaday, wa maca dalika waxaa ku intifaacday ummaddiisa kaga intifaacday asaga oo jannada gelayo inta aniga ummaddeeda jannada gelaysa in ka tiro badan. Fa aataynaa, waxaan imaanay, assamaa, samadii assaabicata toddobaad. Qiila waxaa yihi man haadaa, kani waa kee? Qiila waxaa la yidhi Jibriilu, Jibriil baa la yidhi. Macnaha asaga way wax qaala dhahay, laakiin inay xaggii Rakbigii socda nabigu uu ku jiray odhaahdan xaggoodii laga jiri oo laiska ijmaalinhayo, warkii la duuduubahayo uma meesha kacay. Qiila waxa man macak, yaa kula jira? Qala Maxamed baa ila jira sala allahu alayh wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi, miyaa adeeg loo diray? Qaala nacam. Qiila waxaa yihi marxaban bihi, ha soo dhowaado, walinicma almajii'u, waxaa ammaan leh imaaditaan aladi jaa. Faataytu waxaan u imaaday calaa Ibraahim, nabiy llahi Ibraahim, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi marxaban bika, soo dhowow, min ibnin xaalaa tahay wa nabiyin xaalaa tahay. Farufica ilaya, ani waxaa la iisoo kor yeelay albeytu, beytkii almacmuuru la camiray. Fasa'altu Jibriil baan weydiiyey, faqala haadaa kan albeytu beytkii weeye almacmuuru la camiray, yusallii fiihi waxaa asaga ku tukata kula yowmin maalin kasta 70,000 malag, 70,000 oo malag. Idaa kharajuu markay baxaan lam yacbuduu soo noqon mahayaan. Haada dukhuulu galowga ay soo galeenna aakhiru maa dukhuulkii u dambeeyey weeye calayhim ayaga ay soo galaan. Waruficat ilaya. Marka nabig wuxuu ley sal alla alay samadii toddobaad baa nimid, samadii waa la garaacay, ugu dambeyn waa laga furay, nabiga iyo rakbigii la jiray waa la soo dhaweeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkaa ugu imid samada toddobaadan ku arkay nabiy llahi Ibraahim, nabiy llahi Ibraahim abulmilla. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Markaan salaamay, salaamtii uu ka radiyey, nabigu waa soo dhawey sala allahu alayh wasalam, bilbunuwati wanubuwa ayuu ugu bogaadiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam oo uu ku faanaya. Wax marka abtirka nabiga uu maro ambiyadii, marka waxaa nabiyullahi Aadam iyo Nabi Ibraahim bay noqdeen, min ibnin wa nabiyin. Farafaca ilaya albeyt almacmuur, beytulmacmuurkii baa la iisoo koryeelay, macnaha kushifa lii, kashfigaa la iga faydayo waa la i tusay. Maya, asagii baa la soo dhoweeyey oo nabiga hortiisa yaa la keenay baytulmacmuurki. Baytulmacmuur beytkii la camiray baa la yidhahdaa, adduraaxna waa la yidhaahdaa. Kacbada meel ku aadan buu samada kaga yaallaa, buu kaga yaallaa. Sumiya macmuuran, macmuur baa loo bixiyey licimaaratihi bikahrati man yakshaahu min almalaa'ika, malaa'igta soo gelayso yaa aada u tiro badan. Mar kasta waa camiran yahi, waa camiran yahi mar kastaba. Maalin kasta waxaa ku tukato nabiga sala allahu alayh wasalam, maalin kasta waxaa ku tukato fiihi guriga kula yowmin 70,000 malag, 70,000 oo malag baa ku tukata maalin kasta. Hadday soo galaan oy ka baxaanna mar dambe kusoo noqon maayaan. Gelitaankaas ay soo galeen kii ugu horreeyey uguna dambeeyey gelitaan bay soo galaan weeyaan. Idaa kharajuu lam yacuuduu ilayhi, aakhiru maa in la goday ku fiicantay. Wa hada dukhuulu aakhiru maa calayhim, dukhuul ay soo galaan kii u dambeeyey noqonaya. Bas markay soo maraan samada iyo dhulka meel udhexeeyo iyo iska istaagahayaan meeshaas, Ilahay ku caabudayan, ku tasbiixsanayaan ilaa qiyaami saaca. Wa ruficat ilaya, ani waxaa la iisoo koryeelay sidrat lmuntaha, geedda sidratulmuntaha la yidhaahdo, intihada iyo yoolka gobkeedii wey. Faidaa waxaa igu soo kadiyey nabiquhaa, midhaheedu, kaannahu inaad moodo qilaalu hajara, tuulada Hajar la yidhaahdo ashuumaheeda, wa waraquhaa caleenteedana inaad moodo ka aadaani lfuyuuli, maroodiga, maroodiyaasha dhagahooda. Fii aslihaa geedda jirideeda waxaa ku taalla arbacatu anhaarin, afar webi, nahraani laba webi, baatinaan way qarsoon yihiin, wa nahraani laba welina daahiraan way muuqdaan. Fasa'altu Jibriila baan weydiiyey, faqala wuxu ama albaatinaani labada qarsoon fa fi ljanna, jannaday fa fi ljanna jannaday ahaadeen, wa ama daahiraani labada muuqdana falfuraatu walniil, webiga Furaad iyo webiga Niil wey. Waxaa la iisoo koriyay nabig sal alla alayh wasalam oo la ii fayday, kashfiga la iiga qaaday ama la iisoo dhoweeyey lmuntaha la yihahdo. Sidrat lmuntaha waa geeda wixii ayada ka sarreeya ayadaa yool u ahoo ma soo dhaafo. Caalamka ayada ka sarreeya ayada ma soo gudbo, caalamka ayada ka hooseeyana ayada ma gudbo. Waa geed weyn oo Ilaahay uu ogyahay qadarka ay dhan tahay, oo weliba geed gob ah. Wax hoos ka tegay, caalamka hoose ka tegay geeddaa gudbana nabigeena basa weyey sala allahu alayh wasalam. Darajada Ilahay Siyaad meeshaa ka garanaysa. Geeddii baan markaa iisoo dhaweeyan arkay buui. Geedda midhaheeda, tamarada midhada ku yaallo waa weyninka waxay ka qabaan, waxay la egyihiin qilaalu Hajar, waa tuulo Madiina aan ka fogeyno, ashuumo waaweyn baa laga samayn jiray. Qilaal waa jamcu qulla, qulla yaa qilaal lagu jamciye. Qulladuna waxaa weeye aljaratu alcadiima, aljara alcadiima waa ashuunka weyn, shuumo waaweyn baad midhaheeda moodaa buuri.
Caleenteedana waxay la mid yihiin dhagaha maroodigo kale, saasay u waaweyn yihiin. Ka aadaani lfuyuul, jamcu fiil baa fuyuul lagu jamciyey, waa alxayawaan almashhuur, maroodiga aad taqaano wey. Jirideeda waxaa ku yaalla oo ka burqanayo ka baxaya laba webi, afar webi baa jirideeda ku yaalla. Laba webi gudahay ku jiraan oo hoos baa looga joodaa, hoos bay socdaan gudaha. Laba webina bannaankay socdaan oo bannaanka daahirkaanay socdaan. Marka Malakul Jibriil baan weydiiyo, ma yaan webiyada bal iiga taariikhay oo ii sheeg baan yidhi Malakul Jibriilow. Ama albaatinaani fa fi ljanna, kuwa qarsoona webiyada ah webiyii jannada ku yaalla wey, saasuu yidhi Malakul Jibriil. Ama albaatinaani fa fi ljanna, jannaday ku yaallaan. Labada daahirka ah soo ma aha, waa Niil iyo Furaad wey. Niil waxaa lagu yaqaanaa Masar baa macruuf uu ku yahay, meelahan buu ka burqadaaba, Afrikadan dhexdeed ka burqadaaba, Suudaan buu sii maraa oo halkaas markuu laakiin Masar tago, Masar cid kale ugama gudbo, baduu ku daraa. Waa webiga Niil la yidhahdo macruuf weye. Furaadna Ciraaq buu ku yaalla. Falfuraatu waniil meeshaasay ka soo burqadaan. Ilaahayna waa keenay, ifka ayuu keenay, usoo tallaabiyey, oo adduunkii baa intifaacaysanhay. Uma furidat calaya, waxaa la igu waajib yeelay 50 salaa, 50 salaadood, 50 50 salaatan min salaati salaada. Fa aqbaltu, waa la soo dhaqaajiyay nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa ji'tu Muusa, ilaa Muuse aan u imaado. Faqala wuxu uhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan furidat calaya, waxaa la igu waajib yeelay 50 salaa, 50 salaadood. Qala wuxu ana anigu aclamu, ku ogaal badan baan ahay, binnaasi, dadka, minka, adiga waa kaa ogaal badna. Caalajtu, waxaan dheehay oon la dhaqmay bani Israa'iil, reer Bani Israiil baan la dhaqmay, ashadd almucaalaja, la dhaqanka ugu adag. Wa ina ummataka, ummadaada, laa tutiiqu, kari mayso 50 salaadood kari mayso. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, fas'alhu, weydiiso, atakfiif baa laga wadaa, fudaydin weydiiso. Saasuu nabiyllahi Muusa ku yidhi. Waa la soo dhaqaajiyay 50-ka salaadood anoo wato, halkii oo dhan buu soo gudbay, samadii toddobaad buu soo gudbay, samadii lixaad buu wuxuu ugu imaaday nabiyllaahi Muusa. Nabiyllahi Muuse wuu waraystay marka, axwaashuu ka qaaday Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Maxaad samaysay? Maxaa lagu soo yidhi? Maxaad sidataa? Maxaa lagu soo dhiibay? Maxaa hadiye ah? Maxaa 50 salaadood baa laigu soo waajibeelon sidaa. Nabi Muuse wuxuu yidhi, arrintu sidaa ma ah, dadka anaa kaa aqaana, reer Bani Israiil baan la dhaqmay, dheehay, ku dadaalay, dacwo u fudiyey, dhibaato adag baan kala kulmay, aqoon baan u lehay dadka. Ummadaadu kari mayso 50 salaadood, kari mayso, kama soo bixi karta, waajibka waa culus. Adiga ummadaada ma dhihin, maxay nabiga wax ku cuslaanhaya malaha, 50 salaadood iskaba dhaafe, ka badan buu kari karaa sala allahu alayh wasalam. Jucilat quratu cayni fi salaa buu ilqabowsigayga salaadaa la ii geliyey sala allahu alayh wasalam. Ee waxaan wax karaynin ee sakaraadka oo annaga ummadaadu kari mayso. Rabbiga intaad u noqoto fas'alhu, weydiiso. Inta riwaayadan hadda intaasa ka og, riwaayada kale caddeeyey, laakiin mafcuulka oo takfiif weydiiso wey, fudaydin weydiiso. Farajactu, waan noqday, fasa'altuhu Rabbii, takfiifkii baan weydiistay. Fasa'altuhu Rabbi, waxaan weydiistay atakfiifa, fajacalaha Rabbi wuxuu ka dhigay 40, 40. Uma bacdigeed qaala wuxuu nabiyllaahi Muusa milahu, maqaaladiisii oo kale. Fajacala Ilaahay intaan ku noqdo wuxuu ka dhigay 30, 30. Uma bacdigeed qaala Muuse wuxuu yihi milahu, mila maa qaala awalan. Waa noqdo, takfiifaan weydiisto, fajacala Rabbi wuxuu ka dhigay 20, 20. Uma milahu, uma qaala Muusa wuxuu yihi milahu, mila maqaalatihi. Waa noqdo, takfiifan weydiisto, fajacala Rabbi wuxuu ka dhigay 10, 10. Faataytu Muusa baan u imaaday, faqaala wuxuu yihi milahu, qowlkiisii oo kale noqo, ummadaadu kari mayso 10 salaadood. Waa noqdo, takfiifan weydiisto, fajacalahaa Rabbi wuxuu ka dhigay khamsan, shan buu ka dhigay. Faataytu Muusa baan u imaaday, faqala wuxuu maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi jacalahaa Rabbi wuxuu ka dhigay khamsan, shan yuu ka dhigay. Faqala wuxuu milahu, mila maqaalatihi, odhahdiisii oo hore oo kale yidhi. Qultu wuxuu ihi sallamtu, qultu waxaan idhi bu sallamtu, waan hoggaansamay, waan isdhiibay, shantana waan qaatay. Fa nuudiya, waa loo dhawaaqay, xag Rabi baa laga dhawaaqay, innii anigu qad amdaytu, waan tabiyey, fariidatii, waajibkaygii waa tabiyey, saasaan ku dhammaystiray. Wakhafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waa ka fududeeyey. Wa ajzi lxasanata, xasanada waxaan ku abaalmarini cashran, 10 baan ku abaalmarin buu Rabbi subxana wa tacaala. Marka nabigu sala allah alay 50 salaadood buu wataa.
Waxaa la amray oo Nabiyullaahi Muuse xaggiisa laga amray in oo uu Rabbi takfiif weydiisto. Waa noqdo, Rabbi waxaan Ilah uga fududay, ummadeyda kari maysa oo masaakiina, 10 baan kaa ridnay baa Ilah yidhi subxana wa tacala. 40kii buu la soo noqday, Nabiyullahi Muuse ula imaaday, sidii wax kale ku yidhi: 40 lama kari karo, ummadaada kari maysa 40, anaa dad ka aqaana, reer Bani Israa'iil baan ku dadaalay, noqo, Rabbi takfiif weydiiso. Wuu noqday, takfiif buu Rabbi weydiisay, 10 kalea laga riday, 30 bay noqotay. Nabiyullahi Muuse uu imaaday, intii oo kale uu ku yidhi, 10 baa laga soo rido, 30 bay noqotay. Nabiyullahi Muuse uu imaado, intii oo kale uu ku yidhi, noqo ku yidhi, 10 baa laga soo rido, 10 bay noqotay. Nabiyullahi Muuse uu imaaday, Rabbi ku noqo, takfiif weydiisaa lagu yidhi sala Allah alay wasalam. Wuu ku noqday. Markaas 10kii haddii la wadi riday, eber baa soo bixiyay moogtahay, 5 baa la riday. Shan goor buu Rabbi ku noqday, shan goor. Afar goor 10 10 baa la riday, 40 baa dhacday. Maradii u dambeysay shanaadna maxaa la riday? Shan baa la riday, shan baa la riday. Fajacalaha khamsan. Nabiy Ilahi Muuse aan u imaaday buu maxaad samaysay? Qultu jacalaha khamsan, Rabbi shan buu ku soo reebay. Faqaala milahu, ma aha shanta xataa ummadaadu kari mayso, ma karayso. Rabbi ku noqo, takfiif weydiiso. Maxaa reer Bani Israiil laba salaadood, rakcataani bilghadaati wa rakcataani bilcashii baa lagu waajib yeelay, way kari waayeen, way ka tageen. Laba salaadood bay muddeedu kari, ma shan salaadood bay muddaadu karaysaa? Ma kari kartee, ku noqo. Nabigu waa diiday marka sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi: sallamtu, yani waan isdhiibay, waan hoggaansamay, wa anqadtu falam uraajichu, Rabbi ku noqon maayo, istaxyaytu minhu, Rabbi waan ka xishooday, waa ii deeqay, waa ii gaabiyey, waa iga riday, maya, ku noqon maayo, waan xishooday. Ayagoo ishayo oo murmaya oo Nabiyullahi Muuse weli uu diidan yahay oo leeyahay maya, ayaa xag Rabbi laga dhawaaqay oo nidihii Ilaahay baa la maqashiiyey labadoodiiba. Qad amdaytu fariidatii, anigu waajibkaygii waan dhammaystiray, saasaan ku tabiyey, shan salaadood ayaan ku fuliyey, shantaas salaadood ay ku dhantay. Wakhafaftu can cibaadiyi, addoommahaygiina waan ka fuday, min 50 ilaa 5, 50 baan ka keenay, shan baan gaadhsiiyey. Wamaa yubadalu lqowlu ladaya, bacd riwaayaat say dheheen, qowlkan agteedii lama bedelo, wixii sal ah maya la bedeli maayo, qowlkaygu saasuu ku dhacay. Wa ajri lxasanata cashran, halkii xasanoo la samaystana 10 baan ku abaalmarin, oo shantii salaadood midii la arkaaba 10 ajirkeed bay leedahay, shantii salaadood waxay leedahay 50kii ajirkooda. Walaha ajru lkhamsiina, bacd riwaayaat waa shan, laakiin walaha ajru lkhamsiin, 50kii ajirkoodii ayay leedahay. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala. Halkii bay marka ku dhammaatay. Wa fi lxadiidi daliilun calaa jawaazi naskhi qabla alwuquuc, inuu xukunka intaanba uusan dhicin oon lagu dhaqminba in lasii nasakhi karo intaas oo arrintaa ay bannaantahay, annasku qabla alwuquuc, qabla alcamal, ayuu xadiidku tusaya. Fiihi raddun cala Abi Jacfar annaxaas almunkiri lijawaazi naskhi qabla alwuquuc. Abu Jacfar wuxuu inkiray nasakha inuu dhici karo qabla alwuquuc ayuu inkiray. Wa hada alxadiid dakarahu lbukhaariyu fi baabi dikri lmalaa'ika, malaa'igtii dikrigeedii baabkaasuu ku sheegay xadiidkan isaga. Wsala allah waslam wbaaraka cala sayidina Maxamed, allah subxana wa taala.